Munaasibadan oo ahayd mid taageero loogu muujinayay urur siyaasadeedka Horseed oo munaasabad ballaadhan ku qabsaday dalkan Jarmalka ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, fanaaniin iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada xafladda urur siyaasadeedka Horseed, Sharmaarke Axmed Ismaaciil, gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Sayda Cabdiraxmaan Faarax, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka Hanad Cabdilaahi, maamulaha guud ee shirkadda MHM Xamse Maxamed Saalax iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sidii urur siyaasadeedka Horseed uga mid noqon lahaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo xidhay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Jarmalka, Ambasador Jaamac Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan doonayaa inaan idinku soo dhoweeyo xafladda urur siyaasadeedka ballaaran ee Horseed. Baaldegayno sidii looga taagi lahaa ama looga furi lahaa laantiisa qaaradda Uruba, siiba dalweynaha Jarmalka. Anigoo ka hadlaya magaca guddida kana wakiila urur siyaasadeedka Horseed, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan. Ururku waa ururkiinnii.
Guddoomiyaha ururka Horseed, Mudane Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal, waa mujaahidkeenu weynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ka mid noqdo ururada soo baxa ee xisbiyada Somaliland ee qaranka noqda.
Maanta waa maalinteedii reer Somalilandow. In badan baan codayn jirnay, in badan baan annagu soo saarnay xisbiyada kala duwan reer Somaliland. Annagu caawa baryo uma nihin, dee baryo uma nihin xisbiga dalka haya ee Kulmiye. Waad ogeydeen, annagaa aasaasnay. Muuse Biixi aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey dalka Jarmalka ee xisbiga Kulmiye. Waan ka soo shaqaynay, maalintiisi waan saarnay kursiga, laakiin waan la ilaaway. Madaxweynaha u salaamayaa maadaamuu furay, uu sameeyey inaan dib loo furo ururada.
Runtii ururka waan u hambalyeynayaa. Cabdilaahi Darawal waa mid ka mida mujaahidiintii Somaliland ee waaweynaa, oo runtii sidii raggii hore halkan ka hadlayana taariikhdiisa sheegeen. Laakiin Cabdilaahi haddaan idiin sheego, waa saddexdii taliye ee Berbere xoreeyay mid ka mid a. Waxa weeye deegaankan uu ka soo jeedaana, haddii aad run doonaysaan, dad badan baa halkan ka hadlay, haddii aad halganka SNM doonaysaan, 50 deegaankan u ahaa, 50% oo deegaankii waxa weeye dalka lagu xoreeyey deegaankan u ahaa. Waxa weeye indha indhana maalin dhaweyta waxaan ka hayay ninka isla Muuse lacag buu bixiyaayo, Ilaahay kaa soo siiyo. Waxa weeye Muuse abaal ma soo celiyo, oo hadduu soo celiyo annagu loo soo celin lahaa tashada, laakiin annaga abaal baa lagu leedihiinoo waa idiin soo celinaynaa.
Muuse Biixi wuxuu yidhi haddaanu abaal celina waxaa kugu filan. Wuxuu siiyey fursad ay xisbiga ku furtaan oo ay ururo ku soo tartamaan ayuu siiyey. Waa qayb abaalka ka mid ah in urur kasta uu isa soo saaro, Somaliland dhankiisa uu ka soo baxo.
Anigu waxaan soo dhaweynayaa ururka Horseed, waan idin taageerayaa, waan idin wataa.
Cabdilaahi Xuseen Darawal waa nin ka hogaaminaya urur siyaasadeedka Horseed, waa nin runtii Somaliland ku qaalaya, godobna aan lahayn. In badana kasoo shaqeeyey samati bixinta iyo geleelida Soomaaliya.
Annaga ka safaarad ahaan, urur kasta oo reer Somaliland leeyihiin oo lagu qabto dalkan Jarmalka xafladiisa waanu ka qayb gelaynaa, maadaama waanu dhex u nahay. Hore qaar baanu ka qayb galnay. Waxaan idin leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba guul baan u rajaynayaa.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, dalka Jarmalka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.